Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa lagu qabtay xafladda 12 guurada kasoo wareegtay maalinta qoomiyadaha Itoobiya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka Itoobiya u jooga Somaliland, wasiiro iyo marti sharaf aada u tiro badan. Hadal kooban oo uu goronalkaasi kasoo jeediyay Brigadier General Berhe Tesfaye oo ahaa wakiilka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu ku sharaxay waxyaabaha u qabsoomay qoomiyadaha dalka Itoobiya, waxaanuu yidhi:
ኢትዮጵያ ከዛሬ 26 ዓመታት በፊት ለበርካታ ምዕተ ዓመታት ብዙ ገጽታዎች የነበሩት የጸረ ዲሞክራሲ አገዛዝ፣ ጦርነት፣ ድህነት፣ ኋላ ቀርነት በሀገራችን ተንሰራፍቶ ቆይተዋል። ከዚህ አስከፊ ሁኔታ ለመላቀቅ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ለዘመናት
Ugu horeyn, maanta oo aynu xusayno sanad guurada 12aad ee qoomiyadaha Itoobiya ee aad nagala soo qayb gasheen, waxay ii tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan. Sida la wada ogsoon yahay, xukuumadii kala duwana ee dimuqraadidiidka ahaa ee muddada dheer halganka hoggaanka dalka hayay oo sababay saboolnimo, dib u dhac iyo dagaallo in ay dalka ku baahaan, si ay xaaladda qalabsan ay uga baxaan qoomiyadaha Itoobiya, waxaa halgan qadhaadha ay la galeen xukunkii caburiska ahaa ee dhergigii xukunka ay ka tuureen, oo wixii ay sannado ku hamiyi jireen oo ahaa nabad iyo horumar waara oo dalka ka taabagala, taas oo ay damaanad buuxda u noqotay dastuurka dalka oo cod buuxa lagu ansixiyey, taasoo xaqiijisay ummadda reer Itoobiya luuqadahooda, dhaqanadooda, diintooda iyo taariikhdooda si siban ay u isticmaali karaan una horumarin karaan. Sidoo kale waxaa dastuurka dalka lagu xaqiijiyey xuquuqda aasaasiga ee shakhsi ama koox. Dastuurkan oo xaqiijiyay kana turjumaya xaaladda soo jireenka ah ee dalka, siiba xuquuqda aasaasiga iyo dimuqraadiga. Sidoo kale marka la barbar dhigo kan caalamiga ah, waa mid ku dayasho leh oo ah dastuur casri ah, ayuu yidhi Brigadier General Berhe Tesfaye. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland iyo sida ay labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay usii wada xoojin karaan xidhiidhka u dhexeeya, waxaanuu yidhi:
በቅርቡም በሶማሊላንድ በተካሄደው ሰላማዊና ዴሞክራሲያዊ ምርጫ ያለንን አድናቆት እየገለጽ
Xafiiska qusuliyadda oo loo igmaday in dowladda Somaliland iyo shacbigeeda si wadajir ah uga wada shaqeeyaan dhinacyada siyaasadda, nabadgelyada, ganacsiga iyo xidhiidhka labada shacbi oo sii wanaagsanaanaya. Doorashadii madaxtooyada ee dhowaan ka qabsoontay Somaliland una dhacday si nabadgelyo iyo dimuqraadi ah oo u muujinaysa in ay qadarin mudan tahay xukuumadda cusubna in aynu wada shaqayn diyaar u nahay baan jecelahay inaan halkan ka sheego. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Mixile Boqore oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Taariikh dheer ayaa ka dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya. Waa dad walaala ah, waa dad dadka iska xiga. Markaan jaamacadaha dibadda joognay, qofka Itoobiyaanka waan iska xigi jiray kuwa wadamada kale. Markaa dadka waynu iska xignaa haddaan Etoobiya Somaliland nahay, xitaa maca Soomaalida kalaan idhahnaa waanu iska xignaa, waayo xuduud fiican baan leenahay. Weligay waxaa jiri jiray ganacsi weyn baa weligay jiri jiray. Iminka waxay naga dhexeeya xidhiidh nabadgelyo, siyaasadeed, ganacsi, waxbarasho, caafimaad.
Intii ay xafladaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya dhaqamada qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya. Najcaadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.